Kulamo lagu xalinayo beelo dagaalamay ayaa ka bilowday gobolka Sool. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Dowlad Goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa kulamo xal raadina ka bilaabay deegaanada Sanjabiye iyo sidoo kale Saax Meegaaga. Ujeedada safarka wafdigan ayaa salka ku hayay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa dirir beelo walaala ah deegaankaasi ku dhex martay, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanu ka tegi doonin deegaanada ilaa xal waara laga gaaro dagaalka, maadaama ay diriirtu soo noqnoqotay, sidoo kalena aan la aqbali karin in dagaalka uu sii socdo kana sii socdo deegaanada Saax Meegaag iyo sidoo kale Sanjabiye, dowladuna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambaysta ee xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi.
Halkan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa deegaanka aanu halka ugu nimi ay mas-uuliyiinta isimadu hogaaminayaan, sida wanaagsan ay noo qaabileen. Waa si aanu ka filaynay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, sidii saaxiibadeed igu horreeya ay sheegeen, annagu halka kan waxaanu u nimi nabad, nabadayn baanu u nimi, nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeya aanay dhicin. Waxaanu u nimi inaannu u tacsiyeyno wixii ku dhintay, in Ilaahay naxariistana siiyo. Waxaanu u nimi inaannu u ducayno wixii ku dhaawacmay, in Ilaahay u boogadhayo. Intaa ka bacdi, nabadda aannu maanta u nimi, waxaan la qabaa hadalladayada iyo aaraadaannu ku soconnay saaxiibbadii iga horreeyey ayaan la qabaa. Wixii canaana, mas-uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dowladda u ahaay oo mas-uuliyiinta waa qaadanaynaa, maanta ka garnaqsan mayno, laakiin waynu wada lahayn oo ismada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan runtii aad bay u dadaalaan. Weliba aad baanu la socday, aniga labadan wasiir aad baanu la soconnay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay weheliyeen dayacay. Waxaan maanta dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidina ma jeclayn, dowladina ma jeclayn, mas-uuliyiin kalena ma jeclayn, dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn. Waa iska uun qadar Ilaahay baynu odhan. Maanta ay joogtaa. Maanta annagu halkan waxaan u nimi inaannu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaannu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa, dowladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senataro federaal, ilaa wasiirro federaal, ilaa maxay ahayd toy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hoggaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dowladda oo guddoomiye baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Wixii hadalah oo kooban, odayaasha kooban baanu ka wada hadli doonnaa haddii Alla yidhi. Laakiin nabaddaa aanu maanta la soconnay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahad celinaa, sideedaanu u qaadanay. Waxaana idiin sheegayaa, ma noqonayno dhirtaas. Weliba anugu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaanu gelaynaa. Waxay naga noqon doonaa haddii Alla yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay, waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin intayada kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay iyo agaheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kici mayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno. Meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonnaa, u hoyan doonnaa, joogina doonnaa haddii Alla yidhi. Halkaa waxaanu kala tegi doonnaa nabad buuxda haddii Alla yidhi.
Taasaanu kala tegi doonaa, waana rajaynaynaa inaannu helayno. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad baan isimada, odayaasha iyo deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waana ku kalsoonahay waxaanu u soconno inaannu sidaa ay maanta tahay si ka wanaagsan kala tegi doono haddii Alla yidhi.
Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay deegaanada Sanjabiye iyo Seex Megaag. Waxaa ku geeriyooday lix ruux halka ku dhawaad 20 kale ay ku dhaawacmeen.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.